Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Walaashiin Fahiim waaye. Alxamdulilah, aad baa loo ladan yahay. Idinkana waxaa idiin rajeynayaa dhammaantiin inaad nabad qabtaan, bashbash iyo baraaqa ku joogtaan meel walba. Waxaan sameeyey maanta alaabta idinka a idin tusaayo aan u diray walaashay maanta, walaashay oo joogta Finland joogta, Fardowso. Had ka horaan ka hadlay, waa taqaaniin. Aan u diray maanta, waan u diray waxaan u diray kulli alaabta waan u diray oo nadiifinta wejiga. Kana waan u diray. Aan idiin marka dambe oo idiin soo noqdo, insha Allah, idiin sheegi doono. Collagen, Maxin collagen, biotin, vitamin C and E. Caadi maaha. Mardamba mar kale idiin soo noqdo, insha Allah, biidn Illaahi. Ii warrama, warka isiiya. Kayf xaalak? Warka isii, walaalahay. Ma la faayaa? Ma la ladan yahay? Ma la nuurooyaa? Aad baa horta commentigiina kulli waa akhriyaa, waa aragteen, waa idiin soo jawaabaa. Waa muhiim inaad fanskaaga usoo jawaabto. Haddaa aan wax ku ahay waa dadka ifiirsada, waa dadka commentiga iisoo qora. Inaa la xushmeeyo waa u jawaabtid. Marka ayaga la-aantood, idinka la-aantiin abaar waayo. Qofka idiin soo jawaabinna hadda waxaa waaye, haddaa aad fiirsan weydaan, qasab markay viewga hoos u dhaco inay idiin soo jawaabaan. Laakiin anigu 100,000 hay fiirsato ama ha i fiirsato 5,000, waa idiin soo jawaabaya. Isku daya qof kastoo idinka mida inaan usoo jawaabo. Haddaa xitaa 1 milyan oo subscribe aan gaaro, waa idiin soo jawaabaya. Noocaasaan ahay, aan u samaysnahay, walaalahay qaali. I hope inaa kulligiin ladan tihiin, kulligiin fiican tihiin, kulligiin caafimaad qabtaan, kulligiin bashbash iyo barwaaqo ku nooshihiin. Walaalahay qaali, inaad ka faa'iidaysateen labadii shay a idiin soo geliyey shalayto iyo doraad kanaalkeena cuntada. Subscribe kugu socdaa, waad saarteen. Kana hala ii saarahee, kana hala ii saaro. 100-ka wax yaraa ka dhimane, insha Allah, biidnillah. Qofkaan ii saarin, ii saara, walaalahay qaali. In Ilaahay gacanta idiin barakeeyo. Subscribe-ta iyo like-taba ii saara, walaalahay qaali. Walaalahay qaali, maanta alaabtii aniga aan bilaabay oo wejiga aan ku nadiifsado aan idiin soo wadaa. Alaab Fahiima magaceeda ku qoran yahayna waa idiin soo socotaa biidnillah, oo qurxiska ah, oo natural ah, oo caadi ahayn, oo idinka soo hubiyey. Waxaan idinkugu soo degdegaynin, dhinac kasto inaan ka eegaan rabaa, oo wax walba oon hubo inaad wax ka dheefaysaan aan magacayga kusoo qoro. Waxaa magacayga aan kusoo qoraya ma noqonayso wax dhibaato idin keenayo. Marka taasaan kaga maqanahay, ogaada. Wixii daahaa khayr ku jira, walaalahay qaali. Meelahan waxaan ka arkaa dad dhahaayo, dad waxaan ka arkaa dhahaayo: Farxaddu maxay tahay? Farxaddu maxaa laga helaa? Farxaddu waa wax easy ah, waa wax la heli karo, waa wax aan wax badan ku xirnayn. Farxadda lacag badan inaa haysato kuma xirna, in ninku qabo kuma xirna. Farxadda waxay ku xiran tahay waxaad haysato, Ilaahay ku siiyey, inaad ku faraxsan tahay. Farxadda waa that easy, saasay u tahay wax aan easy ah. Farxaddu waxa Ilaahay ku siiyey oo waqtigan xaadirka ah, walaalahay qaali, aad haysato, waa inaad haddaad ku faraxsan tahay, waad faraxsan tahay. Alxamdulilah haddaad dhahdo, waad faraxsan tahay. Farxaddu wax badan ma qaadato. Iimaanka waayo farxadda lagu sheegayo. Qofku markuu iimaan leeyahay wuu faraxsan yahay, markuusa iimaan lahayn ma faraxsano. Hadalkaas meel iiga qoraani. Waxa Ilaahay ku siiyey, wax kastaba ha ahaadan, intay doonaan ha la ekaadaan, haddaad ku faraxsan tahay oo alxamdulilah aa Ilaahay dhahdo, ummaddana aada wanaagga la jeceshahay, farxadda meel dheer ma jirto. Waa qof bani aadana inuu iga barwaaqo badan yahay ma moodo. Waxaan haysto waa ii muuqdaan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markaasaa Ilaahay kuu siyaadinaya. Ummaddan waxa uu ogolahay.
Taas waa farxadda lagu sheegayo, walaalahay qaali. Farxad kale ha raadinina, meel kale ha ka raadinina. Ummadda Ilaahay abuurtay wuxuu ogolow waxay quruxda badan ay helaan, say yihiin wax hadday helaan ku farax, waxu ogolow dadka, farxadaan ku noolaanaysa. Aan been maa iga ogeydeen, walaalahay qaali? Waa aniga idiin sheegay waxaan editingka iyo anigu ma garanaayo, mar waqti uma haayo, howlba igu xariirta. Marka alaabtii aan hadda bilaabay aan facialka ah, tii saabuunta wejiga lagu dhaqaayay, kariimkii habeenka iyo maalinta iyo indhaha, kariimada qaar maalintii qaar baa ah, habeenkii qaar baa ah, indhaha qaar baa ah. Laakiin tan aniga hadda aan soo iibsaday waa isku jirtaa, kulli waad isticmaali kartaa, habeen iyo maalin kulli waad isticmaali kartaa. Waad indhahana waad hoostooda waad marin kartaa, indhaha gudahooda maaha, indhaha hoostooda iyo korkoodii waad marin kartaa. Marka indhuhu waa muhiim, indhahaagu inay rejuvenated yihiin oo ay fax yihiin, walaalahay qaali. Waxaan usoo dooray waa saddex waxyaalood: saabuuntii, kariimkii iyo serumkii. Serumka naftarkiisa habeen iyo maalin buu isticmaali kartaa, indhahaagu waa u isticmaali kartaa, kulli waa wada isticmaali kartaa. Makeupka hoostiisa labadoodaba waa marsan kartaa, kariimka iyo serumka. Makeupka waa very important inaad marsato oo sugtid intuu qalalaayo, kadib aad marsatid. Marka waxaan u doortaa idin sheegayo, idin kugu sheegayo, millions millions waxaa jira oo product suuqa yaallo. Horta meesha aan ka gatay Amazon. Amazon adduunka dhan waa jiraa Amazon. Amazon yaallaan. Amazon aan ka iibsaday. Amazon adduunka dhan Amazon wuu jiraa, dabcan wuu jiraa. It's big company. Amazon aa ka helaysaan, walaalahay qaali, online. Waxaan ku doortay waxaa ku jira retinol wax la dhaho. Retinol waa vitamin A qayb ka mid ah. Retinol baa la dhahaa. Retinoley maxaad samaysaa? Retinol maqaarka gabar kasta horta dad sanadkan da-da kuma xirno aragtidu. Aragtidu waxay ku xiran tahay saad naftaada u dhaqaalayso, saad wejigaaga u dhaqaalayso, sida stress kuugu yaryahay, xaaladaada siday ku xiran tahay. Waxaa la helayaa 40 jir 20 jir u eg iyo 20 jir 40 jir u eg. Do you understand? Ma fahantay waxaan aan sheegayo? Marka qof kastoo u baahan baa isticmaali kara, soo iibsan kara. Retinol waxaa waaye maqaarkaaga, wejigaaga, dhuuntaada, gacmahaaga maqaar cusub bay kuu sameynaysaa. Cells baa ku jira, tissues baa ku jira wejiga, tissues cusub bay kuu sameynaysaa, rejuvenating kuu sameynaysaa, way collagenkay ka shaqaysiinaysaa si dhaqso ah. Collagenka markuu shaqeeyana dee youth lookna yeelanaysaa. Laalaab iyo dhardhar iyo madmadoow iyo wax fininka kugu reebeen iyo haare haare iyo wuu ka smooth wejigaaga noqonayaa. Maxaa la dhahaa, wuuna isku ka ekaysiinayaa, wuu isku kaa ekaysiinayaa, hal midab wuu kuu yeelayaa. That is very important. Hal midab wuu kuu yeelaya, caadi ma aha. Aniga hadda intaa isticmaalaya 10 bari waa ka helay very soft, very soft uu ka dhigayaa. Waxaana keenaya retinolka iyo wax ku jira la dhaho hydraulic acid. Wax la dhaho hydraulic acidna waa maxay? Waa ogtahay qofku ka biyo badan yahay, wuu ka bulucbulucsan yahay, wuu ka qurux badan yahay. Wejigu waa inuu biyaha ceshto, maqaarku waa inuu biyaha ceshto. Waa in hadda wejigaagu qalalo dee waa falxumo, waana duqoobaysaa. Marka hydraulic acidkaas biyuhu celinayaa, yacni weji bucbuco, weji hadduu bucbuco yacni laalaab iyo falxumo iyo waxba ma laha. Marka labadaa shay baa ku jira, labadaa shay baan ku doortay, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, waxaad ka helaysaan Amazon. Amazon meelba waa jiraa.
Dukaamada kaloo waaweyn dabcad waad ka helaysaa, laakiin Amazon inuu adduunka meel walba jiraa umalaynaya. Waa is big company, fahmayseen? Marka walaalahay qaali, waxaan kasoo qaadaa masawir, masawiraan kasoo qaadayaa magacooda saa u aragtaan. Hadda inaa arkaysaan maaqaan. Waa idiin soo masawirayaa kulligood. Pageka horena waa idiin soo dhigayaa magacyadooda. Maxaa la dhahaa, communitygana waa idiin soo dhigaya intaan musawir ka soo qaado si aad si fiican ugu magaciisaysataan. Aniga ma aqaano waxaan la isdhexgelinaya iyo waxaan las waqti uma hayo, waqti uma hayo. Marka howsha ugu badan, markii howsha iga kala yaraato waan u fariisanayaa. Markaas waxaan u fariisto waa bartaani, waxaan u fariisto oo soo jeesto, laakiin hadda uma soo jeedi, howlo kale igu xariiro. Marka waa idiin soo dhigayaa, walaalahay qaali. Caadi maaha. Wejiga kow saabuuntaa ku nadiifinaysay wax yar. Tan waxay ku haynaysaa 2 bilood, 3 bilood oo ku haynaysaa. Markii wax yar oo farta suulkeedaa kugu filan, waxoogaa yar intaa biyo mariso aad ku masaajeynaysaa wejiga. 5 daqiiqo aad ku masaajeynaysaa, walaalahay qaali. Aad ku masaajeynaysaa garkaaga, dhuuntaada aad ku masaajeynaysaa. Kadib baad iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdo, aad uu qalalo, aad wax yar wax yar, wax badan uma baahno, walaalahay qaali. Saasuu kugu soo baxayaa. Intaasoo kale aa kugu filan. Waa compact, waa day, waa night, waa eyes. Markaasaad aad marsanaysaa saas isagana wejigaad marsanaysaa. Meelaha afka corneradiisaa marinaysaa, madmadooga meel alle iyo meesha wejigaaga, qoorta wuu ku qallayaa, wuu ku dhex gelayaa. Ma dareemaysa xitaa wax inay kuu marsan yihiin, saliid iyo waxa malaha, walaalahay qaali. Ma fahanteen? Ya markaasaa u marsatid. Haddaa serumkuna waa sidoo kale, sidoo kale waaye, wuu ku jiraa. Waa sida daroobka camal, halkaas dhibac ku dhibanaya, halkaa hal laba dhibcood, halkaa laba dhibcood, garka laba dhibcood, halkaa laba dhibcood. Markaasaa ku masaajeynaysa, 5 daqiiqo ku masaajeynaysa, wuu ku galayaa. Waxaa rabtaa marsanaysaa makeup iyo waxaa rabtaa indhaha ka ilaaliya, kulli indhaha gudahooda ka ilaaliya inay galaan. Markaa indhaha marinaysiin, indhaha ka ilaaliya, walaalahay qaali. Waa idiin soo musawirayaa, pageka kore aan soo saarayaa, communitygana waan soo saarayaa, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, meeshaa joogtaanba Allah idin xafido. Qofkan hore subscribe ii saaran, please ii saar, walaalahay qaali. Subscribe-ka hala socodsiiyo kanaalkan, biidn illah 100-ka halay gaarsiiyo. Maxaa la dhahaa, walaalahay qaali, soo iibsada Amazon. Amazon, Amazon meel kastuu ka jiraa, North America meel walba Amazon waa jiraa. If you computerka qoratid Amazon, wuu kuusoo boodaya, aad ka helaysaan magacyadooda meesha marka aan soo dhigo ka qorta, xaysta. Wejigoo nadiif ah, waxaan tan ahayn maku nadiifinaysiin, 3 bilood ay ku haynaysaa. Waa very, waa compact, waa drink wax yar ah kugu filan, aan waxba ahayn, walaalahay qaali. So idinma dadaalayo, waa idin dadaalaya, qalbiga nadiifkaa keena. Xaasid meehe ani. Wixii anigan anfaco, anfacaan ku arko, idinkana waa idinla soo wadaagaya. Ilaahay wuu jecel yahay qofka qalbiga nadiifka ah. Ilaahay wuu jecel yahay. Mar walba isku daya in qalbigeenu nadiif noqdo, walaalahay qaali. Marka taasoo idin tusaayo, walaalahay qaali, maxaa la dhahaa, qofka ii share garayn karo ha ii share gareeyo si subscribe-ka iigu socdo oon 100-ka u gaaro. Ii share gareeyo bal maanta, kulligiin ii share gareeyo, kulli share-ta taabto maanta. Haye, deal muu samayn kartiin, walaashin Fahiimo? Kulligiin share-ka taabto maanta, like-tana taabta, subscribe-kana taabta. Qof alla iyo qofka i fiirsada, share ha ii taabto maanta. Amaraa idin siiye waaye. Hala ii share gareeyo, walaale macaan. Aad baa idiin salaamaya, walaashin Fahiimo waaye. Meel walbaa joogtaan Allaha idin xafido, dembigeenna Allaha dhaafo, walaalahay qaali. Khayr iyo barwaaqaa idinkaga tegay. Markaan idiin soo noqdo, bismillah, markaan idiin soo noqdo, walaalahay qaali, biotin geydho.
Fihim Saciid baa tin saasa oo gurtun oo saas ah, laba xaboo bilbilaan lahaan jira, haddana waaba gurtun, saasayba kor isugu xiranta. Ani waa idin salaamay. Soo barya, soo barya, walaalahay qaali. Love you all. Maanta like-ta, share-ta iyo subscribe-ka qofka i fiirsadaba ha taabto. Amaraa idin sii waayo, kulli share wada taabto saa u dhantihiin. Love you all. Allah idin xafido. Walaashin Fahiimo waayo. Bye bye. Asalaamu calaykum raxmatullah wabarakaatu.